Saara habeenkaas u afra.
Oo maxaa muud ku gelinaysaa? War Tahaani, maxaa kugu dhacay?
Gacanta kaga dhacda umaleyna, gacanta kaga dhacda umaleyna. Daani waa walaashay, waa isku fiicanahay.
Warkaa ku badisaa umaleynaa, warkaagay ka daashay.
May, maba saarnaba ayada gacanta kaga dhacda umaleyna.
Ku soc, ku soc. Hoosay joogtaa. Sorry.
Oh, sorry, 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 lama socon.
Ma waa ogaa, waa ogaa, gacanta kaga dhacda, gacanta kaga dhacda.
Salaamu calaykum.
Ah, war warkaa ku badisay.
Gacanta kaga dhacda, gacanta kaga dhacda.
Raali ahaada.
Ku soc, ku soc.
Intaan dalbadaan tegey moogta.
Alas gud alas gud. Ah, almuhiim niyahow, qoftan gentlemanow saa meeqa habeena hadda anaga inta soo kornay qoftan qaladkeeda isku sheegnay. Hadda TikToka gentleman inaad baxday TikToka bal soo fiiri, 12 qol oo ayada looga cabanaya furan, haddana dadkay u furan yihiin oo dhan birit hadday daylaaf soo noqoto inta qaaraa goynaya qolka tobana kusoo harayso, ayadaa la wada aadaa. Bilyahan kugu dhaarshay miyayn qoftan wax wadanin oo wax annaga dhanba naga awood badan inay wadanin. Markaa ka ducaysana, allahuma najinaa mina istaahil, ilaahayow adaan kaa maga galnay, ilaahu qoftaan naga qabo, ilaahu naga saar. Waxa kale oo aan dhihi karna male, annaga dhan way nagu dhex jirtaa qoftaan, caadiya noo dhex gashaa. Marka way salaamanima, waxaa sheega ma aqaan wallah.
Waa mahadsan tahay asxaabay. Shaashada hal mar gacanta inoo wada saara. Mobiilka haddaad musqusha uga soo tagteen soo qaada, noo garaaca shaashada qolka.
Assalaamu calaykum, raali ahaada.
Bilig bilig uu leeyahay.
Goorma ay soo qabata gentalo?
May, adaa soo fuula. Waxa waa qolka automatic waay.
Okay, raali ahma ogeen.
Qofkii gacanta soo taagta hadduu kursi banaan yahay horu ka fadhiisanaya, horu kusoo qabsanaya.
Haa, intaan gacanta taagtaan iska danaysanaya, raali ahaada.
Ha, marka asxaabay, waxa waaye qolka bilig bilig uu leeyahay, hal mar gacanta inoo wada saara. Mobiilka fadhiga hadduu yaalo soo qaada, hadduu jeebka kugu jira kasoo saar. Khayr Allah idin siiyo. Noo taataabta hal mar, bilig bilig uu leeyahay. Shaashada inoo garaaca, shaashada garaaca. Waayahay, war qoftan aniga waxaan isweydiinayaa ilaa hadda kulligiin waxaa idin weydiinaya waxa waaye moobilkee lagu qaaday sawirada? Sawirada waa tay isku dagaaleen, moobilka isii bay tiri ninkan, waa tay isku dagaaleen. Marka moobilkee lagu qaaday sawiradan? Naagtan inay been idiin sheegayso waxa waaye faarar badan baa ka qabanay, xabad xabad inaa u dul istaagtinaa fiican. Kulley horta waxa waaye sheekadana waa jirtaa, xalayna way la saarneed oo sheeko cajiib ah idiin daaraya. Ha la iska ilaaliyo dumarkan waa waalan.
Midaa idin sheegaa, ninka idinkoo Yurub jooga hadduu gacan idiin qaado oo aa caddeyn ka heysaan, ma ogtahay lacagta adduunka ugu badan baa ii sheeg maxkamadda ka heleysaan?
Sax.
Taajiraa noqonaysaa. Ninka hadduu mar gacan idiin qaado, haddii aa booliis ku wacdaan, booliiska arrinta uu maxkamadda u gudbiyo, taajirka adduunka ku noqonaysaan, lacag badan oo iskoo tirstol dhaha la idin siinaa.
Lacagaa lagu siinaa dheh.
Haa wallahi u bilow aad u tiro badan.
Maasha Allah, sax.
Laakiin qof intila aniga isku helay karistaa.
Maya, ninka taamira guriga uuma xiran, see ku ogaan karaa booliska marka?
Mayda booliisku arkaya wejigaaga iyo buubuufsan iyo garabkii, kabacdi DNA laga qaadaya, waa la arkaya gacantiisii waxaas inay tahay asiga.
Oo tee way ogaan karaan miya taamira xataa hadduu ku xirno qofta hadduu ku dilo?
Haa wallahi way ogaan karaan.
Hadday baaraan way ogaan karaan.
Way ogaan karaan.
Dhiicaanaa jiro istaahil, hadduu sas kuu qarjuufto dhiicaankiisa la dareemaa.
Meesha way bararey, sax waaye.
Exaa meeshuu kaa qaniino DNA ga laga qaadaya.
Okay, walaa been ma ahan. Maxkamadda lacagaa ii soo carcarfaysa, ma fahante?
Wallahi horta isheeg istaahilay, lacagta aniga waxa iga soo yara gaarsiiya yara faqriya.
Waa kaa soo gaarsiiyaa lacagtaas. Meeqay noqon kartaa, Salmo?
Salma, gaajo u dhimo, wax ka gaajo badan naagtaa ma leh.
Abo, ma hadli karaa wax yar?
Waxaan ku dhahay boolista waxay u dhaheen, aan ku dhahay labadaada taleefon boolista ugula tegiyey, waxay u dhaheen labadaada taleefon lix baaritaana socdo, 6 bilood iyo qaaqaada inaan kuu soo celino, taleefonka la iska furo.
Waa ku
Saasay dheh, soo si igu turjumay asa ana wuxuu dhahay anaa wadaayo gurigeyga wadaa, way igu soo nafisay, waa saaxiibteeda, waa qofteyda u dhahay. Boolista xitaa oo magaaladeeda way ogaayeen markuu i wadaayay dadkii oo taalada cadaanta uu isoo waday gurigiisa. Markuu i keenay waxaa isku muranay, waxaa ku dhaha walaal macaan, taleefonkaada ii dhiib, YouTube aa iska fiirsanaa, maxaa la dhahay, taleefon kale haystaa ku dhahay, waxbaase samaysanaa ku dhahay, TikTok kale samaysanaa, ii dhiib ha iska nafiso. Kadib wuxuu igu dhahay.
Hay, teleefoonadeeda askartaa ka qaatay, ayada kiisay isku dagaaleen soo maaha? Marka xaggee laga keenay kan sawirka lagu qaadqaaday? Annaga sawirray noo soo bandhigtay oo kulley waxaas dhiig maahan, vimto ahaaye, afka dhan uu ka dhiigay. Sawiradaas xagee, maxaa lagu qaaday? Mobilkee ay ku qaaday sawiradaas? Labadeeda gacmoodna waa la arkayaa, qof baa ka qaaday, qofkaasuna waa kuma? Weji dhiiggaas, afkaas iyo wejigaas dhiiggaas badan kasoo daatay ya Waa qasab dhaawac inuu lahaado. Anaga faruuro aan fasaliinka laga iloobay, aan fasaliin la marin ayaa mataqaanaa aan aragnay. Faruuro qalqalalan, dhaawacyo ma arkin. Wejiga waa inuu dhaawac yeeshaa. Qof keliya markuu teesta kugu dhufto ama aad teesta ku dhufatid, meesha sujuudda waa kusoo bararaysaa, meesha sujuudda uu iga garaacay leedahay, xataa kuma aragna wax dhaawac ah. Wejiga dhiiggaas ka soo baxay aawahe? Marka inay meel yar dilaacdo xataa xidi, maxaa la dhahaa, ciji yar xataa wejiga kuma yaalo. Marka annaga been ha noola imaan styley. Waxa waaye waa kugu fahnay, laakiin maanta si fiicana uga qadaysay qolkii, maxaa la dhahaa, qolkii magaceedii ee Nimca Joker. Kolley waxa waaye inta doqomada un baa wax kuu soo diri doonto, adigoo nin mataqaanaa kula joogo macsi ku nin kula joogo wixii wax kuu soo diraya ayaaba kaasii gal daranba. Soo dhowo, Manaal.
Waa mahadsanta walaalkay, waa idin salaam dhammaantiin. Horta istaahil Soomaali dhan way ka caqli badisa marka la fiiriyo, aada uga caqli badisa. Waxa la shaqaynayana waa wax iyaga laftirkooda lacagta la qaybsanaya. Meeshaan Nicmo Joker laftirkeeda qolkeeda waxaa maqla qofka qolka marka wax lagu siiyo qayb uu ku leeyahay, saddexa loo qaybiyaan maqlay: qaybna qofkaana qaadanaya, qaybna qofka qolka iskale, qaybna TikToker dadka iskale baa qaadanaya. Marka saas qaybteeday ka qaadanaysay. Marka totally waxan waa laisla shaqaynaya, ma fahantay? Waxay tiri saaxiibkaa raacay igu yidhaahdeen gaaladii. Waxaa halkaas ka cad inay isqabin, wax qabitaana ma jiro. Qofkii laba qof oo xaaraan iskula joogo shilin siiyana dembigiisa isagaaba qababa. Ilaahay subxaana watacaala asagaa loo haystaa dembigaas. Inaad dad xaaraan iskula jooga caawisid waa macsi iyo xumaan baa la taageeraya. Marka wixii wanaagsanaa horta waa laga tego, xumaanta la taageeraya sooma. Gabadhan qof walba suu u fahmay ilkaheeda koley ilig baa laga soo saaray. Waa caqli ay Soomaalidu u isticmaasho oo ah arrintii hore inay ku qarayso. Qof dad badan oo iga horeeyaa saas sheegeen. Ta ugu weyn, dembiga ugu weyna lagu haysto waa wiilka yarka, ilmaha yarka ee 13 jirka ah, ee dadka qaar 18 ka dhigayan. Ma aqaan, dadka wax ma qiyaasi karaan, ageka ma qiyaasi karaan. Wiilkaas yarka ilaa 13, ugu badnaan 14 wuu ahaa yariiska ay soo saaraysay. Arrintii horta total waa la ilaaway. Soomaali haddaa program u keentay, programkii hore meel uu aaday mataqaanid, waa luuq buu galaa. Marka arrintaas horta way ku qarisay labadan qofna. Qofka hadda aad sheegaysa gentlow sawirka ka qaaday, video ka qaaday, waa ninka laftirkiisa rashkaa la jooga, ma fahantay? Telefoonka lagu qaaday waa teleefonkooda, isagaa la jooga, because lacagtana la rabaa in kala qaybsado, lasoo dadka maaragtay lagaga qaadanaya. Marka tuugo weeyaan. Laakiin qofkii caawinayo, an waxaan dhihi lahaa qof allaale qofkii caawinayo Ilaahay ka boqo. Waxaa caawinaysaa fusuq, waxaa caawinaysaa xumaan. Naagaha caawinaya khiyaamada kuwada hadda sidii Salmo kale. Salma waxay rabtaa dadka ka caqli badan tahay inay ku tiraahdo ninkiina waa dacweyn kartaan iyo ninkiina wuu idin dilaya. Horta wadan gaala waan joognaa, ma fahanteen? Sharcigiisana waa naqaanaa. Qof aad been ka sheegin kartid oo kuu shaqaynaysa ma jirto. Ninaa iska kay dilay waa barbararsanaya ma jiro. War adiga inaad miiska madaxa kusoo dhuftaa laga yaaba. Maskiinkan haddaa korka ka saartid, gaalkaa ma dhegeysanayo, iskama dhegeysanayo, ma dhahayo haa waa la dilay. Marka Salma arrinta ay dadka ka dhaadhicinaysa leeda waa la samayn karaa waa been. Qofka biniaadmiga layskama dacweyn karo. Dacwadan waa inay time socoto, waa in wax badan socoto, waa in ninkan inay labadan qof aan isqabaan la ogaada. Iyada laftirkeeda hadduu dilo waxaa laleeyahay maku dilay? Haa, gurigan waxbaa ku leedahay, maadaa iskale? Ijaarka maku qoran tahay? Haddii ijaar iyo guriga ma ku qoran tahay? Waraaqaha keen, magacaaga maku yaalaa? Maya. Iyadioo dilan oo madaxa iyo koono walba bararsan yihiina banaanka loo bixinaya. Marka gabdho badan oo waxaa ii sawiran inta caqliga Salmo qaataan yiraahda nin baan lacag ka helaynaa, lacagaan ku helaynaa inaan been ka sheegano. Hadda goor waxaa jirtay naag nin been ka sheegato oo terrorism ku sheegtay, macnaha ku sheegtay argagixiso inuu yahay, kadibna ay noqotay in iyadii la xiray, because qofka beenka ma sheegin kartid. Lacagan ka helaya beenaan ka sheegaya waa ii shaqaynaysaa ma soconayso. Sharci baa jira. Waxaa laleeyahay gurigan waxba kuma lid sooma, ijaarkana lama baxid sooma, liistigan kuma qornid soo maaha, waraaqaha kuma qornid, banaanka la dhigaya. Marka gabdho badan bay Salmana khiyaamo ku sameynaysaa oo jid xun u furaysaa. Taas dembigaas la iska ilaaliyo. Laakiin naagtan wallaahi waxaan ka helay sida Soomaali uga rayso. Maalin walba iyada program cusub keensato, maalin walba waxbay keensataa, kiina wuu u shaqeeya. Marka ha idinka raysa Soomaaliya kule, aniga igama reynayso, waa fahansanaya meeshaan. Waa mahadsanta walaalkay.
Dad badanaa fahansan oo aad iyo aad. Queen, soo dhowo, Queen Xuseen.
Haa, waa dhawahay Tajilow, malay maqlaa?
Haa, si toosa.
Mida kale Qofka markii la dacweynaa cadeemaa la iska rabaa mogtahay, cadeen la-aan wax soconaya malahan.
Kulaha dhiigayga cadde u filan dhiigaydaas ka keeni kartaa mogtahay turjumaha xitaa dhiigayga ayay ah kulaha.
Maya, horta qofku waa inuu dacwad inuu wax dacweeyaa.
Lacagtii xitaa aya Salma Sheegaysa waa lacaga iisoo carfaysa ay dheysay.
Sax, qofku waa inuu wax dacweeyaa. Dacwadana waa inaad gudbisataa, cadaymihiina waxa waaye dhakhtarka ka imaanaya. Soo maysan dhihin ambulance meesha ka qaaday, ambulancetaasa ka imaanaya, laakiin waxaas horta maba dhaceenba. In su-aalaha isweydiinta mudan, waxaas ma dhaceen. Dacwana waxa waaye markii la weydiiyey ma dacweysid, ma dacweynayo lahayd, maxaa u dacweynaya? Waxa waaye cisbitaalka gudbinaya. Dadka familadaada lagu soo diraa, dad familadaada ku raadinaya inay kula hadlaan rabaan. May, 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 dad dhan ma rabay dhehaysa maanta dhan. Haddaa maqlayseen, soo dhawow ka weyn.
Waa dhawaa walaalkay. Horta islaantan kirishbooga u eeg. Waa fiican tahay in la dilo, gowsaha laga daadiyo.
Malu maqlo Queen, codka sare u qaad.
Malay maqlaa miyaa walaal?
Haa, kor soo kac, kor soo kac, kor soo kac. May, codkaaga waa gaaban yahay.
Tajil hadda malay maqlaa?
Ku soco, waa gaaban yahay, aad u gaaban yahay, laakiin ku soco.
Haa, horta islaantan kirishbooga u eeg tajilow, in yacni maxaan ku dhahdaa gowsaha laga daadiyo oo rashku si wacan oo qaraaco waa u baahnayn oo waa doonaynay, waayo ninkan Ilaahay unbaa ka reebin kara naagtan. Ninkan waa masiibo naagta la daba dhigay, masiibo la daba dhigay ayay noqotay, mana ka hadhayso. Haddii uun aliya Maraykan isugu yimaado ma ka hadhayso. Inuu garaaco oo gowsaha ka tumana way fiican tahay, laakiin maba dilayaba. Habartan gowska laga soo saaray ee huteelada iska baratay. Warkaale horta an waxaan la yaabay huteeladan Jarmalka iska seexseexanaysa horta waalan. Kirishbooga wallaahi bilaysa waxaa ku qosla.
Maytay kaamkii caruur bay ku kufsatay, looma ogola. Sharcigana markii qaato waa tii la dhihi jiray guri raadso. Marka hadda jaanis ay ku ceyriyaan bay heleenba.
Aad iyo aad. Waxaa ka daran afkan xaajadiisu ku gutaa moogta jajabay ee qurinka ah. Awal bay lahaan jirtay, dadkan hadday u malaynayaan inuu afka sida noqdo. War afkan xun awal bay lahaan jirtay. Habartan kamarad bay waxay isku furin jirtay filter, filterkii baa hadda iska qaatay. Markaas gabadhan waxaan ku dhaha afkan waa xaalad kale, xaalad kalea ku furan, qashinkay cabtaa. Ilaahan ku dhaartay, saa u jecela in la qaraaco, saa u jecela in la qaraaco adduunka. Ilaa waxaa jecla istaahil waxa gowsaha ka daadiya ee ilka rida ee dhaka gooy ee furan.
Ma xasuusataa inta aysan filterka baran ka hor afkeeda faruuraheeda saas u ahaan jiray?
Weligeed siduu ahaa.
Vaseline dadkaa dhihi jiray, vaseline marso waxaa dhihi jiray Cabdulaahi Jiifle iyo mataqaan taliya, faruuraha vaseline iska mari ay dhihi jireen. Haddeertaan marka waxa waaye vaselinkii ka joojisay. Waa wax dhaawaca ma aragna, afka dhan oo wada dhiigaya, laakiin wax dhaawaca maana arag annaga. Ku soco.
Haa, afkana gabadhan xaalado kale ay ku gudataa tajir.
Idinka Faruuraha la sheegaysiinay wejigeeda qolofka kici jirtay markii hore.
Ilaa hadda waa sidii habartan filterka
It's very nasty.
Gabadha cajaladaa ku socota gaari bay wataa.
Way isla ogyihiin, laakiin idinka ma aqaan meesha wax u kala wadaane. Marka hadda leedahay ninkan gabadhan wuu iska reebi la'ya, muxuu iska reebaa? Isagii baaba la shaqaysanaya.
Yep.
Wuu la ogyahay, ma iska reebi karo because wuu la shaqaysanaya, shaqaa meesha ka socota.
He make money on his behind.
Ah, they are, he oo markii horeba iyadu kusoo caanbaxay, caankii kabacdina hadda wuxuu keenay inay wixii u shaqaynayaan buu arkay mogta. Page-kiisa suu buuxo waad arkaysaa iyo inta followers uu ku helay iyada darteed.
Ku leedahay iska reeba.
Ha, yaa yaqaan.
Wallahi Muxuu iska reebaa xaarku la cunaaye? He's not he Yeah.
Ha, waa isla ogyihiin. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda way ku jirtaa, waxay leedahay teega weyba u keenaya, wuu u keenayaa, meeshay kala baxaysaa, wixii bay bashaqsanaysaa, wixii bay cunaysaa. Yaa u keenay?
Weliba xitaa cuntada say u cunaysa kas bay u cuntaa, saas ugu cuntaa si looga hadlay, soo ma ogidin? Marka cuntadan ay iska tirtiraynin, waxaan ay samaynayso waxay isleedahay lagaa hadlo, adiga una lagugu mashquulo.
Oof. It's nasty. She's very nasty.
Marka kas bay u samaynaysaa.
Ugh.
Ha, kas bay u samaynaysaa waxaas waa kala balboonay qof saas wax u cunaayo.
Dadkii goor caday ugu dambeysay.
As maanta xataa she's ugly maanta. Saata maanta waxay samaysay maaragta.
Ma arkin qumayad xunta, ani qolkeeda mana taga mana fiirsado.
Look afkeeda waxaas waa maanta hadda sawirkan meesha maaragtay maanta samaysay saaka.
Yoogarka cunaysa waa arkay meesha caanaha bahasha.
Waar weligeed siday ahaan jirta.
Dhib male, dhib male. $8,000 ay heshay, hadday baxee, hadday burkiyeerka tegay, hadday isoo dhaqay, ma fahamte? No problem. Idinka lacagta ku wada, lacagtan wada libaaxyada cabaysta, kaararka lacagta kusoo shuba.
Anigayo dhaadhaan inaan iska soo dhigno waayo.
Dhaadhaan annakaaba hadda eba saanaan ku nahay.
Dhar googo'an soo xirto oo meesha soo fadhiisto.
Dhaadhaama haddaanba nahayba, saanaan ku nahay.
Walaale, adiga dhowr bilood Dhowr biloodan ku qoraynaa, dhaadhaan noqo, markaa dhamaystirita anaa bilaabayo.
Gonna take my money.
Saasaan sameynay.
Hadda aniga adi saanaan ku nahay, istaayilaa naga caqli badan suuqa intay na geysay
Wallaahi bilaa waa runtii
Yep.
ayna soo iibsatay.
taasaa been.
Haa wallaahi. Mida kale ii qora
Dhaadhaan hadda lacag
Dhaadhaannimada noo dhiman maxay tahay?
before weekend la gaarin ee ninkii ku noqon doontaa.
Dhaadhaannimada oo noo dhiman fiiri, dhaadhaannimo noo dhiman maba jirtabo.
Wallaahi wallaahi she's smart.
Maba jirtabo.
Way naga reys.
Nicimo Jokerta aa ujeediin, qolkeeda lagu dhufanaya, qolkeeda 30% ay qaadanaysaa.
Exactly.
TikTokna wuu qaadanaa.
Joker afcaar uma.